Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo aalaaba idiin soo gudbiya warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya. Qaybtan waxaan ku jeexjeexaynaa saddex qodob oo xaaladda waddanka ku saabsan. Waxaa qadka iigu jira Ugaas Maxamed Ugaas Shuuke, ugaaska beelaha Hawiye ee North America, dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis ayuu qadka uga jiraa. Su-aasha ugu horeysaan weydiinaa, faahfaahintan ina si fiican ula socotaan waa rajaynaya, wax badan ayaan ku jeexjeexi doonaa oo muhiima. Ugaas, soo dhawow.
Waa dhowahay, alla yasalamig ummadda Soomaalida ina dhegaysanaysa iyo adigaba miidiyaha muxuu ahaye Suldaanka TV, waa dhowahay.
Waaya, su-aasha koobaad oo aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa bilowgii doorashada 2022-kii iyo 21-kii, intii ololuhu socdeenba madaxweynuhu halkudhig caanbaxay oo xitaa dadku ay yidhahdaan guushiisuu qayb ka ahaa ayaa jira. Halkudhigaas dhowr dhinaca loo fasiri karaa, wuxuuna ahaa Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Adduunka hadda maba ka hadlayna, laakiin bal halkudhigaas meeshu ku dambeeyey adiga ma kuu muuqataa Soomaali heshiisa? Aragtidaas ma mid saqiirtay amase waa mid weli nool? Soo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaatu calaa mursalin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Horta waa arrin u baahan fasiraad u baahan waayo. Madaxweynuhu, Madaxweyne Xasan, ma fasirin, laakiin iyadoo duuduuban ayuu sheegay oo wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa. Macnaheedu wuxuu ahaay oo lagu macnaynaa markuu sidaa lahaay xaggee Soomaaliya ay taagneed waayo. Maalinta uu saas dhahayay Soomaaliya waxay taagneed ayadoo asagana lasoo doortay shan madaxweyne oo kalena ay leedahay. Marka macnahaasu wuxuu u fasirmaa shan madaxweyne waxa loo sameeyey waa heshiis la'aan. Qarannimana ama dal qaran ahina waxa uu leeyahay waa la ogyahay, waa hal madaxweyne. Macnaheeda waxay ahayd inuu shantaas madaxweyne soo baabi'inayo oo la heli doono dal hal madaxweyne leh, hal caasimad leh, muxuu ahay, hal lacageed leh, hal ciidan leh, hal baasaboor leh in la helayo ayay ahayd fasiraaddu. Haddii la fasiro nuucaas uun bay ahayd.
Soomaali heshiisa marka la fasiro weeyaan.
Haa, Soomaali heshiisa marka la yidhaha waa Soomaali wax wadalo waaye. Oo marka Xasan arrintaasuu kolley uu ballan qaaday, ballanqaadkiisa annagu saasaan ayay anigu si kaloo hadda u macnayn karnaa ma jirto. Soomaali waa nuucaas. Waxaan u malayhaa in wax uga bilaaban yihiin oo hadda ku dhex jiro waata hadda la iswacwacayay iyo raggii madaxweyneyaasha nimankii Imbagaati ay ka soo baxeen, waa ti loo yeeryeerayay. Marka halkaas anigu aan ku ogaa, saasaan u malaynaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa Soomaali heshiisa marka la yidhaahdo, Soomaaliya waa federaal hadda, nidaamka federaalka ku shaqaysaa. Iyadoo federaalkaasi uu jiro, Soomaali heshiisa ma la keeni karaa?
Horta federaalka nimankii shanta madaxweyne sameeyey ayaa federaalkana sameeyey. Ma ahayn wax Soomaaliya uu ku heshiidayo federaal aan noqonno ama afti dadweyne ka timid ama baarlamaan Soomaaliya inta la fariisiiyey go'aamiyey ma ahayn. Waxau ahaay dad oo waxyaalaha la yidhaha sulxa samaynayey oo uu si laysugu yimaado samaynayay ahaayeen. Markay afar jufo, qabiil xataa aan ahayn, afar jufo ayaa waxay tiri mataqaanaa haddaan aniga madax layga dhigin iyo aniga haddaan madax layga dhigin gow iyo gash male. Sidaasaa wax loo qaybiyey oo madaxweyne adigana madaxweyne noqo, adigana madaxweyne noqo loo yiri. Afartaas haddaan sii macnay waxay ahayd waa Hiraab iyo Harti. Soomaalida lama rabo in laysku imaan dembi gelin, dembi la galay in dusha laga saaro ma aha.
Waa gartay.
Afar jufo ayaa Soomaaliya dhibka ku hayda, waana afartii Imbagaati ku dagaashay oo madaxweynayaasha lasoo siiyey. Ma ahayn marka waxaan hadda dhisan wax Soomaaliya wada leedahay ma ahan, waa wax jufooyin ay leeyihiin waaye. Masalan waa Hiraab iyo Harti iyo Haashin oo reer Binu Haashin oo Isaaq nimankii la dhihi jiray ah, iyo Hariin, Raxan Weyn niman ku jiroo la yidhaha Hariin la yidhaahdo, oo ninka hadda madaxweynaha uu ka mid yahay. Nimankaas afartaas qabiil waayo wax Soomaaliya
Marka afartaas iyay galaan marka bal dadka u faahfaahay aan fahansanayn.
Hiraabku wuxuu galaa Hawiyow hogaamiyaa, oo waa afarta Hiraabaa la yidhaahdaaho, Abgaal iyo nimanka la yidhaha Madar Kicis oo Habar Gidir loo yaqaan, iyo Maxamuud Hiraabo Duduble ah, iyo muxuu ahaaye Martiilo oo nimanka reer Shiiqaal la yidhaahdo Loobega iyo Qudub ah. Marka nimankaas waaye Hawiyaha lagu sheegay.
Waa gartay.
Hiraabka. Marka Hawiyana waa toddoba oday waaye, waa hal oday oo kamid a.
Waa gartay.
Hawiyey kale ummad ma dhibo, Raxan Weyn wax ma dhibto, Gaaljecel wax ma dhibto, Dagoodi wax ma dhibo, Sarin waxaasoo dhami ciday dhimaan lama arko. Harti waa Harti Daarood, waa Ogaadeen iyo waxa wax dhibaahi iyo Maxamuud Saleebaan waaye. Waxa wax dhibaahi.
Waa gartay.
Waxa ummadda nafta u keenay oo mataqaanaa iscirtaysanaya oo ayagii laftoodii hadda ilaa waxaan qabiilkaah waxaa la yidhi waa dudun adu qubaydoo kale. Dudun maarta hadaad tira waa u qubayha, carra maka dhammaane? Maya. Qabiilku haddaad kor ka soo dejido ilaa hoosuu socaha. Marka ayagii waad arkayday isku haystaan, Maxamuud Saleebaankia wuxuu isku haystaa xeebta, Raxan Weyntia waxay isku haysataa aad kalaa waxay isku haysataa meesha la yidhaahdo muxuu ahaye Baydhabo. Nimanka Hiraabkiya jidka waddooyinkii aan isu mari karin. Marka haddaan kuusii macneeyo, marka Haashinna waa heer Bini Haashin nimankan la yidhaahdo mataqaana Isaaq ah. Hariinna waxa waaye Shaati Gaduud iyo ninka hadda joogo madaxweynaha ah. Waa nimankii iyaguna madaxweynenimada Raxan Weyn xaggaas qaybta loo siiyo, lagu aamusiyo, dhowya gashmale ma fadaanoo dheheen waayo.
Waa yahay. Marka afartaas hadda waan fahanay, waa afar ha aan dhihi karnaa weliba, soo ma?
Haa. Waa Hiraab iyo Harti iyo Haashin iyo Hariin waaye. Waa afarta afka dhibka wada.
Waa fahmay. Afartaas marka dadku way yaqaanaan, xilalka ugu badan dadka hadda Soomaaliya ka qabtay kuwa ka haya weeyaan ayay kasoo jeedaan. Markaan si kale u dhigno aragtidaas, marka ma 4.5 ayay hoos tagtaa? Ma waxaa ula jeedaa beelo kaloo waxaa jira lagu shabadeeyo inay Soomaaliya dhib ku hayaan oo aan shaqo ku lahayn oo dadkan ku hoos nool, saasaa ula jeedaa?
Haa, markii ay nimankan wax qaybayeen, heshiiska sameeyhayo, magacyadan iyo madaxweyneyaashan soo sameeyey, 4.5-ka lagu sheega macnihiisu wuxuu ahay, fourku wuxuu ahay afartan ha-oodow ahay. Markii fourkuba sidiisaba afartan ha-oodow ahay. Soomaaliya sooma maqashay sagaalka Soomaali sooma aadan maqan? Lixdii kale waa ka maqan yihiin.
Waaya, waa ku fahmay. Markaan eegno Puntland oo kale iyo Somaliland oo kale, hadda labada maamul ee ugu waaweyn Soomaaliya weeyaan, inkastoo Somaliland ay sheegato madax banaani Soomaaliya inay ka goday, ma rabaan maanta in la midoobo oo ay markaas dadka degan Puntland iyo sidoo kale oo hadda dadka markaas ku tilmaamta afarta ha-ood inay ku jiraan, yacni Soomaaliya lugale oo awood leh, dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku socota, ma kuula muuqata inay ogol yihiin maanta inay koonfurta ka ama Soomaaliya ka curataba?
Hey haatay ka tahay, ma dhici karto, mana yeeli karaan. Sababtoo ah waxaa la yidhi baqashii farda la mirataa fardahay ismoodaa. Nin madaxweyne la yidhi in inta lasoo wado la yidhaha wasiir ama agaasima in la yidhaahdo inuu yeelo habar ma dhalan karto. Maxaa yeelay nimankaani ma rabaan ummad Soomaaliyeed inay wax qabsato ama midowdo, looma fadhiyo. Sababtoo ah macquul maahan in muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo shan madaxweyne ah soo martay ama waa lixaan u malaynaa Maxamed Saad wixii ka dambeeyey, inay intaasi ay wadaninimo xuma ay wax la wadi waayaan uma malaynayo.
Waxaa diidanay waa ayaga, mana aqbalayaan mana yeelayaan inay mataqaanaa Soomaaliya dowlad ka dhalato. Ma ay ogola, habarteeday ka tahay, ma ogola.
Sababtu marka maxay tahay? Ilaan waa dad Soomaaliyeed. Marka hadda laga soo tago Somaliland oo kale oo iyadu sheegata madax banaani, Puntland oo kale maxaad ku macnaynaysaa?
Puntland ma yeeli karto, maxaa yeelay ilaa runtaa la rabaa. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa markii oo mataqaanaa meelaha laisla jooga, waxaa la yidhaahdaa sadana daaroodan uusan majeerteen ounan haynin. Anigu uma malaynayo inay mataqaanaa inay soco karto. Waa haan kutaal, waa haan dhara aa la yidhi, celcelinay u baahan tahay. Marka nimanku mana wada ahane, waa qaar iyaga kamida waayo. Hadda Maxamuud Saleemaan carabka wada marin maayo, ma ahanin dad gobahaa ku jira, dad waxgaradaha ku jira, dad Soomaalnimadu inay macno leedahay yaqaanaa ku jira. Laakiin nimanka hadda hor taagan inay ayagu wax qabtaan maahan, in ummad kale wax qabatana ma rabaan. Waana tijaabsan yihiinoo hadday famiilkii ay wadi waayeen inay Soomaali wadi karaan oo looma malaynayo, ma u malaynayo inay Soomaali wadi karayaan. Waa dad tijaabsan.
Waaya, tusaale hadda haddii waxa hadda ugu badan oo laysku haayo marka la yidhaahdo Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, dadku waxay yidhahdaan Siciidani wuxuu ka caraysan yahay xilka xukuumadda in markaasi isaga aan lagu sharfin, maadaama dadkii Xasan uu soo dhiso uu qayb ka ahaa. Tusaale hadda haddii la yidhahdo xukuumadda Puntland ayaa markaasi nin ka imaanaya ayaa loo dhisaya, ma kuula muuqataa in geedka uu Dani ku dhegan yahay uu daynayo, caqabadaha maanta taagan xalkeedu wax ka raadi karo?
Arrintaa horta waxay ku xiran tahay inuu geedka soo daayo, waxay ku xiran tahay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaasi ku xiran tahay. Ma Xasan Sheekhna waayahan dambe qaabka oo wax u wada markii aan idhaa aan fasirno, dhul duurah oo geedihii ku yaalliin ayuu wuxuu rabaa inuu badar ku abuuro. Macquulna ma aha. Dhul haddaad beer inaad tabcata, inaad beer tabcda haddaad rabto, inaad dhulka fasho oo geedaha fasho oo dhulka burburido, kabacdigeed aad abuurto waayo. Macquul maaha nin Soomaali isu geynteedu nin meel taaganoo nin aad adigu aadan geyninoo Soomaaliyu aysan geynoo jufa aynan geyninoo qabiil ownan geyninoo ciddii geyday aan ognahay ka dambeeyaan inuu Xasan inta doono ou soo helo ee uu wax la qabto iyo u fadhinin. Waxa uu leeyahay waa kursiga iiga kac waaye, hadduu keensadana kursiga iiga kac waaye. Laakiin hadduu inuu wax raadiyo ou rabo, Maxamuud Saleemaan ama Majeerteen wuu yaqaanaa, runtaana lagama raysto, wuu yaqaanaa. Ha ka raadsado nabadda ayaga dhexdooda, ha ka raadiyo cuqaashooda, ha ka raadiyo waxgaradkooda, ha ka raadiyo. Laakiin asaga iyo Dani ku heshiin maayaanoo Dani kursigiisou rabaa. Marka macquul maahan inuu asna uga kaco. Marka ma ku heshiin karaan dadka heshiiska uu ka falmo ha la aado, saasaan leeyahay.
Waayahay, si kale markaan u dhigno, Ugaas Maxamedow, Siciidana waa musharax madaxweyne. Ninka hadda kursiga ku jaalanjagaraynaya Xasan Sheekh dadka ku jaalanjagaraynaya uu ka mid yahay. Nin kursigaada rabo ma lala heshiin karaa inuu kaa kacsado rabo?
Maba, waaba waxaan macquulayn. Xasan laba u furan tahay.
Haye.
Xasan waxay labada u furan ay tahay inuu dhaqanka Soomaaliyeed ee wax ka go'aan inta isugu yeero ou bahasha dhex dhigo, ou yidhaha ninkaad rabtiin u dhiibta inuu yidhaahdo, iyo inuu xoog iyo xeelad ou la yimaado oo uu muquuniyo nimankan. Wax kaloo u furan aniga maanta albaab kaloo u furan uma jeedo. Somaan Salax wax ku imaan maayaan. Anigu sida aan u arkaa, saan u arko, ma yeelayaan kursiga nimankan ka kac nin yeelaa kuma jiro.
Waayahay.
Dad waxaa u xigay hiraab isku yihiin labada ag fadhido mataqaanaa oo mad agtiisa joogta. Wallaahu usan dhihi karin ka kaca ma dhihi karo. Marka Xasan waxaa laga rabaa
Marka waxaad Waaya.
Xasan waxaa laga rabaa heshiisyada ou galay inuu ka dhabeeyo, mataqaanaa, ouna arrintan uu maskax kale la yimaado. Marka waxaan u malayn doonaa doora qorqabad biyo kuma cabtay may dhihi jirteen Soomaalida. Anigu ma malaynaya.
Waa gartay. Marka waxaad ula jeedaa, yani marka lasoo ururiyo hadalkaada oo dhan, waddada Xasan Sheekh uu hadda ku socdo Soomaali heshiisa laguma heli karo, saasaa ula jeedaa?
Haddii ou dhan u qaatana Waa lagu heli doonaa.
Hay.
Hadduu dhan u qaatana, laba dhanaa Xasan u furan. Labadii bilooda ugu dambayday jidka ou maray oo Masar iyo mataqaanaa Turkiga iyo dhabaha ou maray, hadduu ka dhabeeyo oo ou dhabaha ou maro, waxaa macquula in la helo wadda lagu heshiiye in la helo. Waxaana ognahay waxyaalahan Soomaaliya burburiyey, dowlado aan hadda xoog u helin burburinteennii iyo isku dirkeennii ayaa Ilaahay meeshii ka waraa oo ka leexiyey. Xasan waxaan u malaynaa jaanisaa bannaan. Hadduu jaaniska hadda Ilaahay uu soo bixiyey labadii bilood soo dhaafnay, ama sanadkan hadda aan ku jirno bilihii u dambeeyey aan soo dhaafnay, hadduu jaaniskaas ka faa'iidaysahayo, faa'iido badana u furan.
Waa gartay. Dhinaca kale hadda markaan eegno, su-aal kale noo soo socdo ku saabsan arrimaha Etoobiya iyo sheegashada Soomaaliya gargaarnaan garab siinay waan ku weydiin doona, laakiin dhinaca kale markaan eegno, dad badan ayaa qaba nin Saciid Deni iyo Axmedoobe hey waayey kuna qanci waa aragtidiisa inuusan dunida ku qancin karin aragtidiisa. Arrintaas ma ku muuqata adig?
Dunidu waxay rabtaa danay wadataa. Horta duni oo iskala kaa heshiinayso oo waxaan rabtaan kuu qabanaa ku dhehay horta ma jirto. Oo mataqaanaa waa danay raadinayaan, nin walba dantiisoo wataa. Danaha la kala leeyahana Xasan keligii ma wadaayo. Hadduu rag samaysto oo maaragtay ragaa la shaqeeya, isagii ragga la shaqeeyaa hadday ka baaraan degaan oo iska wareystaan oy fadhi uga baaraan degaan, waa aaminsanahay inay caalamka kale inay qanci karaan, laakiin Dani iyo inay qanci karaan iyo mataqaana ma u malaynayo, iyo Axmed Madoobe inay qanci karaan uma malaynayo.
Yani ma iyagaan qancin, yani ma iyagaan qancin mase Xasanaa qanci karin?
Ayagaan qancaynin oo waxayna ku qancaynin laba inuu mid sameeyo un way. Balse labadoodu waa kala dan oo Danina kursigou rabaa oo in madaxweyne Soomaaliyeed mar la yidhaahu rabaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobana inuu meesha iska joogo inta Soomaaliya kala maqan tahay oo rabaa, isagoo uu odagii meesha jooga ou noqdo. Saasay horta kala aaminsan yihiin labadooda. Uma malaynayo inay dan isku xiran oo iyaga iska dhexayda inay jirto, ma filaayo labadoodaba, laakiin saasay kala rabaan. Dani marka wuxuu isku qancinaya Xasanna kursiga uga kici maayo, Danina kursiga Xasan waxaan ahayn ku qanci maayo. Laakiin waxaa diiday Puntland, yaan la dhihin baan waaye. Puntland waxay diiday lama arko. Meeqa jeer waa goostay iyo dowladda waa ka goostay, meeqa jeer oo na yiri mataa jeer. Xasan kaliya maahan, meeqa madaxweyne oo diiday, inta uu diiday waad la socotaan u malayna oo yiri mataqaana waa ka go'nay oo yiri Somalilandaba hal mar tiri, asagu 10 jeer waa yiri.
Waayahay, dhinaca kale aan eegaynaa arrimaha Etoobiya aan eegaynaa iminkana. Ugaas Maxamed Ugaas Shuuke, waxaan rabaa dhinaca kale markaan ka eegno maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya ay cirkii isku shareertay, hadallada ugu badan ee Etoobiya ka soo baxaya Soomaaliya ku wajahan waxaa ka mid ahaa: waxaan caawinay Soomaaliya, waxaan garab istaagnay Soomaaliya, dhiiggeenna u shubnay. Bal adiga aragtidaada arrintaas, maadaama aqoon fiican aad u leedahay, soo dhawow.
Horta Etoobiya waxay nagu xisaabtay dad dabaalla ahoon wax qorin oo wax aqrin oo wax kaydin ayay naga dhigtay markay saas u hadleen. Etoobiya wax walbaahi way qoran yihiin. Genocidekana laku sameeyey ama xasuuqana laku sameeyey, waxaan u malaynaa Rwanda iyo nimanka la yidhaahdo Falastiin markii laga reebo in anagu lambarka saddexaad aan gelayno xasuuqa ay laku sameeyey. Mathalan Etoobiya hal maalin oo bishii Abril iyo March ayay hal bil gudahood ayay waxay ku dishay 1,138 qofood, waxay dhaawacday 2,500 oo 30% ay u naafowday. Haddee way qoran yihiin, xaafiiska Ismaaciil Jimcaale ayay qoraalkii iyo magacyadoodii ay yaallaan. Elman Electronic xafiiskiisa waxaa yaalla, hay'adda Elman waa taqaana, 5 5,930 qof oo ay dishay dowladda Etoobiya oo rayid ah. Waa hadda rayid ma ahanin dadkii ay dagaalamayeen oo maxkamadihii ay la dagaalayeen ma ahan maxkamadihii, waa dadkii rayidka ahay waay. Waa 5,930, 7,980 qof oo dhaawacana oo 35% ay naafo noqotayna way dishay. Xafiiska odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, beelaha dhaqanka Hawiye xafiiskooda waa taqaanaa, Xasan Xaad iyo waa taqaanaa. Xafiiskooda waxaa yaalla oo qoraalkoodii iyo magacyadoodii yaalla 15,317 qofood oo dhimasho ah, 31,298 qofood oo dhaawac ah oo 40% ay naafo noqotay. Waxay Etoobiya samayday barakicin. Waxaa barakacday 2,200,000 ayaa barakacday. Okay, lixdii Etoobiya waxay samaydo, waxay xirtay waagaas oo xabsi galay 16,256. Waan haynaa qoraalkeeda, odayaasha dhaqankaa soo gudbiyeen Hawiye. Waxay Etoobiya hantidii la qaymeeyey 1.5, 2.5 billion, maahan million ya, waa billion oo khasaaro iyo burbur ah oo waddanka ay u geysatay, oo hadda maanta la joogo qiimaheeda uu yahay $5 bilyan ay tahay ayay samaystay. Waagaas waxay xasuuqday oy dishay arday iskuul ka soo baxday oo aan wax ay galabsato aan la arkin oo rayid ah ayay xasuuqday. Wasiiru gudaheedkii ay soo samaysteen ayagaa soo samaystay. Markii la weydiiyo ardada maxaa loo xasuuqay, bishii afaraad 9-keedii 2007-dii wuxuu ku dhawaaqay oo uu yidhi waxaa ku dhex gambanayey maxkamadaha ku dhex gambanayo ayaa ku dhex gambanayo yiri, sidaas awgooda ayagu ay u dhinteen. Waa fiiriya, waa arday iskuul dhiganaysa waay oo la xasuuqa dhacay maalinkaas, maalinka xasuuqa ardada la yidhaahdo. Mar la yiri raashinka maxaa Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir uga joojida, wuxuu yidhi raashinka annaga aan qaybinayna dad raashinna u baahan ma ahanin ee waxay dalxiis u aadeen ceelasha. Ceelasha biyaha kuwa degan waa maxay yaa layidhi. Wuxuu yidhi waa dad dalxiisay u aadaan sanad walbaba markay saan oo kale markay barwaaqo noqoto ayay dalxiis u tagaan uu yidhi, maahan dad ahay maahan uu yidhi. Marka Etoobiya intaas oo dabandaabyo iyo in ka badan ayada iyo horjoogayaasheedii hor socdayba ayay sameeyeen. Dadka isu malaynaya inaan la ogeyn, inaynan qornayn, inaan la sawirin, inaan la duubin, inaan lala socon dadka u maleeya, buug iyo kutub badan ayaa laydinka qoray, ayaa laga qoray iyadii ayagay Itoobiyaba. Marka nin idagay Allaha dago yiri, waana dageen, Allaha tago. Intaasaan leenahay. Insha Allah maalin maalmaha kamidaba ayaga iyo horjoogayaashoodiina waa la abaal marin doonaa.
Waa gartay. Marka sheegashada hadda Etoobiya ee waxaan caawinaa Soomaaliya, waxaan xasuuqnaa Soomaaliya, waa loo fasiri karaa?
Ha, waa xasuuq saan idiin xasuuqna maaragteen waay, saas waay, wax kale maahan. Etoobiya saas waay, saas waay, waxay nooleeda saas. Xataa gobollo dadkaan tirina, xataa gobolladu kuma jiraan wixii ay ku xasuuqeen.
Waa Muqdisho kaliya.
Waa Muqdisho kaliya waay. Waa 900 oo kilomitro square waay intay intaas ay ku xasuuqeen. Gobolka Banaadir waxaa waaye 900, waa 30 30 lagu dhufto 900 square kilomitr waay. Intaasay ku dhammeeyeen dadkaas.
Waayahay, gabagabadii ayaan joognaa. Bal fariintaada ugu dambaysa dowladda Soomaaliya in referensigaas iyo listigaas ay soo bandhigto soo hadda muhiim soo muhiim ah?
Waan rajaynaynaa in lasoo bandhigo xasuuqii Etoobiya ay samayday gobollada waxay ka kale xasuuq ka samaysay oy geel iyo xoole ku leyday aad ogeda, diyaaradahooda ay dhammeeyeen ogtiin, ayaga iyo Kenya dad badan ay ku xasuuqeen Jubbooyinka iyo mataqaanaa Gedo iyo waa la socotaan, waa iyo gobolka Baay iyo Bakool dad badan waatay ku laayeen.
Dowladdu inay arrintaas soo bandhigto Etoobiya ee abaalmarinna la bixiyo oo dadkii dowladihii aan xasuuqa ka geysanna la sheego oo la abaalmariyo. Dowladihii Soomaaliya xasuuqa kusoo ileen hadda dowladdan jirta ama dadkan hadda jiraahay Etoobiya sooma gelin. Etoobiya laba noocay usoo gashay, waxna nimanaa wato kusoo oo la soo galay iyagoo wataan la soo geliyeen oo xataa baarlamaan Soomaaliyeed uusan soo gelin. Waxna goor dambe oo baarlamaankii iyo dhulkii markii la qabsaday dowladkii waa cabsahayaane ay ha soo galeen la yiriyo qolyo inta loo indhageliyey baarlamaan ahay soo galeen yidhaahdeenna waa ay jireen. Laakiin ummad Soomaaliyeed raalli ahaanshaheedna markii horena kuma soo gelin, markii dhexena kuma soo gelin, haddana kuma joogto. Xasana wuu og yahay, laakiin wax iska dhexdhex ah oo mataqaanaa waxaa layidhi haddii been lagu celceliyo lagu celceliyo runay u ekaataa layidhi. Ciidamada Etoobiya ee madowga Afrika ka tirsan yihiin sida inta lagu celceliyaa run laga dhiga, laakiin kuma ayna jirin Etoobiya mataqaana dowladihii la ogolaaday kuma jiro. Soomaaliyana ma ogolaan, Soomaaliyana ma ogolaan, adduunyaduna ma ogolaan, laakiin been lagu celcelshay ahayd.
Gabagabadii, waddan diris kula ah inuu ciidankiisa nabad ilaalin waddankaada uu ugu soo diro, arrintaas ma la dhihi karaa waa qalad weyn iidan?
Waaba xaaraanba. Caalamka sharciga adduunka u yaalla waa madnuucba laba dowladood furintii oo mataqaanaa la yidhaahdo in la soo geliyo, ay soo galaan xuduudda ka soo gudbaan. Waxaa ka horeyda in ciidamadaas labadaas dal inay marka hore ay kala saxiixdeen ciidan oo federaal ah oo iyaga ka dhexeeya oo isu gurmada, sida mataqaanaa muxuu ahayey ciidamada NATO kale ama Warsaw kale, ciidamada saasoo kale ah oo la saxiixday. Ciidamada Maraykanka waxay degan yihiin muxuu ahayey Turki, waad aragtay way degan yihiin, nuclearkasa xataa yaalla, heshiisaa ka dhexeeya ay wada saxiixdeen oo wax kala ilaalinayaa yaalla iyo inay isku xadgudbin. Laakiin annagoon waxna kala ilaalihayn aynan jirin, oon wax mataqaana xeeroona dhex yaal aynan jirin, inay soo galaan waxay noqonaysaa dhac iyo qasab iyo xadgudub waaye. Haddana Etoobiya xadgudub ay ku joogtaa. Xasanna hadduu gareystay uu ogaaday inay xadgudub ay ku joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa Xasan iyo xukuumaddiisa maxuu ahaye Xamse inay Etoobiya si degdega ay waddanka looga saaro. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay si degdega dalka Etoobiya in looga saaro, sideedaba Etoobiya inaysan noo joogin. Qolooyinka mucaaradka ah oo mataqaanaa Soomaalida ah oo mucaaradka, anigu laba mucaaradaan ogahay oo waddanka ka jirta. Mucaarad madaxtinimo raba oo mataqaanaa xukun lagu dagaalamayo, iyo mucaarad asagu aan wax rabin dad wax u raba ayaa jira. Xaqiiqi saas waaya in mucaarad asagu aan wax rabin dad wax u rabaa inay jiraan hadda looma maleeyo, way jiraan. Ninka kule Etoobiya ha joogto asagu wax ma rabo, ilaa Etoobiya hadday joogto wax ma xukumayo, soo ma waa la haystaa. Yo wuxuu rabaa marka nima wuxuu rabaa asagu wax ma rabo. Marka nimanka saasi oo dad kale wax u rabaahi, dee waxa weye Etoobiya hadday baxdo ma aqaano cidday wax ka raboo doonaan waaya. Marka waxaan leeyahay nimanka mucaaradkaana Etoobiya intaan ka baxayn oon wax bixinayno waa inay dhimriyaan. Xasanna xarigga waa inuu dhuujinta ouna ka badin xagga mucaaradka oo uu dabciyo xarigga u dabciyo, ayaguna waa inay xarigga dabciyaan, laysu naxariisto. War waa nala haystaay, aan nafisno, aan isu soo jeesanno, waxaynu waana deeqaanaan leenahay. Waxaad yeelaydaan iimaanka isgeliyo, joojiya waxa aad wadaan. Xasanna waxaan qoryaan ka qaadaa iyo waa samaynaa iyo waa la weeraraa iyo guryaha loogu dhacaa iyo Xasanow ragaa guryaha dhacaas iyo waxaas inta sameeyeen ayay ku khasaareen. Waxaad hala joojiyo, waxaas aan joojino, waa waxaan soo marnay ku khasaarnay. Marka taasana laga jooga, taasaan ku talin lahaa.
Waa mahadsantahay ugaas, aadan kugu mahad celinaya.